Banaanbaxa uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana ka qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaana ka qayb galay banaanbaxa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaanadii ka qayb galay banaanbaxa ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen khudbad ku aadan dadaaladii loo galay matalaadda aqalka sare ee bulshada gobolka Banaadir.
Oo cibaadaysanaya xaqiiqatan, markee waxaa noo dhashay wax aan muddo badan ku taamaynay oo aan runtii habeen iyo maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa, meelaha ay soo martay iyo qaababka ay u soo martay aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadhigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa. Waxaan rabnaa reer Banaadirow, guushi waad hantiseen, inaad difaacatiin aa laydinka rabaa. Nidaamka aad ku difaacanaysiin waxaa soo hindisi doono maamulkiina iyo madaxdeenna iyo guddoomiyaheena gobolka ayaa soo handisi doono. Asaga ayaad wax la qabanaysiin sida uu idinku ku yidhahdo ku difaacda waxiina. Calaawad badan baad leedihiin, calaawad badan baad leedihiin. Wallaahi hadday tayda tahay oo tan guddoomiye Cumar Finish ay tahay oo tan Caliganey ay tahay oo xildhibaanada maanta meeshaan jooga tooda ay tahay, baarlamaanka maanta shaqaynayo tobanaada dadkula.
Maantay, mudana guddoomiye, dareenkeenna lama soo koobi karo. Reer Banaadir waa kuwaan maantay waxay heleen wax ay in badan sugayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, guulayso, guulayso mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Banaadir waad u hiilisay, ayaguna way kuu hiilin doonaan insha Allah, garabkaagana waa istaagi doonaa.
Beri baa la soo maray kan cadowgaah uu isu ekaysiinayey saaxiibka, kan saaxiibkana mar walba uu ka soko marayay kan cadowga ah. Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku rayoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiina ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayn, meelo kale laga leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu saxiixay qaraarka 13-ka kursi, kuwaasi oo aqalka sare ku matali doona shacabka gobolka Banaadir. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa. Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.